وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima. Channelka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa maalinimo Jimco ah. Walaalahayga dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay caalamka uga sugan yihiin, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inama almu'minuuna ikhwa. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Markii aan ka gudbo, ilan waa jaranjaraya, walaalahayga channelka igula xiran Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, jimco wanaagsan. Sidoo kale walaalo cusub ay noo yimid, waa soo dhaweyneyna anagoo isku duuban. Soo dhawaada, gacmo furan idinku soo dhaweynaa insha Allah. Si share gareeya videoyada aan soo duubo haddaydan anfacan, like la yidhaaho, kadibna commentiyadana waa loo baahan yahay. Commenti oo wato iswad analos. Markaan ka gudubno, xaggee ku joojinay part sixki? Ilaa shalay waa kasoo, shalay waa iska joojinay mogta ereyga shalay. Waxaan dhahnay maalin kasta shalay noqonaysaa sanadkii dhashaba. Hadda waxaan isticmaalaynaa oo ah part sixkii Naciima iyo noloshii Turkiga. Xaggee ku joojinay? Waxaan ku joojinay Naciimo muxuu ahaay gobolkii Konya tagtay, gurigii muxuu ahaay cimaaradii la saaray degtay. Kadib ay ka daba yimideen Soomaali fara badan. Kadib Soomaalidana ay ka mid tahay qofkii aniga isoo xakaariyey, isoo rafaadiyey, isoo dhibaateeyey, oon garoorin, suusicin, isbedelin, dabiicaddii eeda aheyd wato. Naciimana ay soo aamustay, ay soo aamustay, ay soo aamustay. Marka aan dhaha waaye muxuu ahaay barnaamijyadeydii hore oo Dhaqaaq Aad Dhexashide gadaal haddaa u daawatid waa ka maqlaysaa, wuuna ku jiraa yacni gubaabada waxyaabaha kuu fududeyn kara inaad dhaqaaqdid ama kaa hor istaagi kara dhaqaaqidaas. Waxaa ka mid ah haddii qof kuu aamusna oo kuu aamusna oo kuu aamusna, yacni hal iska jiro dadka aamuso ee markaas duruufta ay aamusinayso, laguma sii talax tago oo laguma muxuu ahaa badiyo. Arrinta waxay noqonaysaa hadhow wax fool xun oo meel xun joogsado. Waryaad ku daalina Naciimo buuxdo halkaas taagan iyo qoftii iyadaheedoo siday baratay si kasii daran muxuu ahaa wadato. Laakiin meesha la degan yahay waxaa la hubsadaa qofka markaa ka xoog badan tahay laftirkeeda, mise qofka uu kaa xishoonayo, mise qofka uu duruufihiisa. Ani Naciimo ahaan shaksiyan waxaan ahay qof maalin kasta maskaxiyan u koraayo, maskaxiyan u koraayo. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr. Maalin walba minutkii soo maray, secondkii soo maray, saacaddii soo marto, muxuu ahaay qof koraayaan ahay, maskaxiyan u koro. Markaan koraayo marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo nolosheyda iyo mustaqbalkeyga iyo aan ku ilaashanayo muxuu ahaay horumarkeyga iyo dhaqaaqayga si aan u dhaxlo wixii aan u dhaqaaqay. Sababtoo ee dhaqaaq aad dhaxashide dhaxal ma imaanayo adoon waxaas oo dhan kasoo tilaabsanin oon ka tilaabsanin. Noloshan mar walbaba challenge wuu jiraa, caqabado kaa hor imaanayo oo aad iyo aad u dardaran. Taasna waxayba ka mid tahayba yacni qofku Ilaahay jeclaado maxay ahayd muxuu ahaa ibtiladiisaa badanaysa, imtixaanadiisaa badanayo. Taasaa marka waxay kuusii fududaynaysaa inaad mar walbaba aad tillaabsatid, hore aad u socotid. Waa haddaadan isdhiibin ood isku dhiibin muxuu ahay caqabadahaas kusoo hor istaagaya ood hore usii uga sii baaraan degtid. Maxaa marka muhiim ah oo la rabaa qofka inuu ogaado intuusan dagaalamin, intuusan muxuu ahaay jawaabo bixinin? Waa inuu fiiriyaa sida ani dabeecadeyga ay yihiin, marxaladda meesha aan ku suganahay, waqtiga ay tahay. Sababtoo markay aniga qofkaan uu madaxa iga garaacayo, mihi shaksi la garaaci karo oo muxuu ahaay ha iga weynaato oo ha ahaato naag weyn oo da ah, laba jibaarkeyga, yani da-deeda labadeeda markaas ay la egtahay qofka aan ka hadlayo ha ahaato, laakiin waan iska dhicin karaa, wax walba aan ku samayn karaa, waan ka xoog badanahay. Waxaan ahay xoog markaas qof uu soo galay oo qofkuu qabtaba muxuu ahaay haddana qofka markuu ciileysan yahay mataqaanaa ma garanayo, waa lagu rafaadana, waa lagu dhibaateyna. Ani mihi marka qof markuu ciil iyo cero ee heesa go-aan qaato mihi.
Go-aankayga dibaan u dhigaa. Markaas waxaan ahay walkaadimiina alghayd, kaadimiina alghayd. Caradayda markaas waan xakameeya, waan xakameyn karaa, si fiican aan u xakameeya caradaydii iyo ciilkayga wixii o dhan aan xakameeyey. Go-aan ma qaadanin. Waxaa go-aanka aan qaatay wuxuu ahaa ha i garaacdo, kullu yawmin mush ciid, maalin walba ciid ma ahaanayso. Qofkii oo socda ilan xuquuqda Ilaahay wuu aaraa, qof walba xaqiisa ma dayacmaayo, wuu soo daahaa maahane ma dayacmaayo. Xuquuq hadday kaa maqan tahay marna inaa waynaysid ha ku tashan. Qofkii oo socda gurigii ha ila soo dego, gurigii ha ila soo dego. Niciimada markii hore maxay hubinaysay? Marxaladda ay ku sugneed waxay ahayd way qalneed. Waqtiga lagu sugnaa muxuu ahaa? Waa waqti ay cunugteeda ay nuujinayso, ilmaheeda waqti ay siinayso. Ilmahaas aan nuujinayay inaan cunugta tuuroon dagaal galo diyaaru ma ahayn. Marxaladda aan ku sugnaa muxuu ahaa? Inaan qalanahay oon diyaar u ahayn inaan dagaalamo. Positionka aan ku sugnaa muxuu ahaa? Meel la iiga badan yahay oo diyaar loo yahay in la igu goobto. Kan waa inuu shaqeeyaa, kan si fiican ugu shaqeeyaa. Waxaa dhacday qoftii markii meeshii la iigu keenay, subxaan Allah, maxaa dhacay? Sidii ha bilaawdo, gurigaa liila soo dejiyey, qolkii aan deganaa liila soo dejiyey, saddexdii sariiroo banaaneed iyada, sariirtii kalena aniga cunugteyda. Waan ka gaabsadaa weli, waxaan ahay alcafu aan wadaa, yacni ina aan raadsado ma rabo, inaan raadsado ma rabo, inaan aarsado ma rabo, inaan dagaalamo ma rabo. Laakiin haddii markaan difaaci nafsi ah, inaan nafteyda difaac diyaaran u ah. Waa sii bogsooday oo muxuu ahaa, nabarkii Ilaahay wuu iga bogseeyey. Guriga lagu jiro lacag ma aha, waa free. Qof walba wuu soo degaa, qofkii rabana wuu ka degi karaa. Ijaarkii iga guuriyo anaa dadkaan soo helay wixii dhan waa laga baxay. Alla Soomaaliyeed, qofka oo jaban yaan lagu tiigsanin. Subxaan Allah, wax fiican oo ma ah, waa wax xun. In badan oo marka aan la kulmay hataa markaas kadib oo kadib, yani oo dad kale saasoo kale inta u abuse gareynayo, dhibaateynayo, waan la kulmo, waan arkay. Waxaa dhacday inay wixii iyaga ahaa sidii oo kale ilmihii inay ka tagto. Subxaan Allah, ilmaha marka aadaan u ilmo jecla, warka ma keeno. Qofka isdagaalsanoo dhan aan saas ku ahay. Qof kasta oo rabo nolosheydana horta yaa ila dagaalo? Waxaa ila dagaalaa qof ani horumarkeyga kasoo horjeedo, qof ani horsocodkeyga kasoo horjeedo, qof aniga inaan dhaqaaqa diidan. Way imaanaysaa, way imaanaysaa. Maalin alla maalintaad inaad dhaqaaqaysid, noloshaad horey u socot aad ogaatid, waa maalinta adigana dadka kaa hor imaanayo. Maxay diidan yihiin dadkaas? Weli waxay u badan yihiin, waxaan rabaa tusaalooyin inaan insiiyo. Weli dadkaas kaa hor imaanayo, ku carqaladaynayo, waxay u badan yihiin dad kaa waaweyn ama kugu soo da-dhow. Waxay rabaan inay ayaga naftoodii waxbay qabsan waayeen inay adigana ku shabadeeyaan, ku diidaan dhaqaaqaas aad dhaqaaqaysid, kaa hor istaagaan. Sababto haddaa adiga wax qabatid oo wax samaysid, naftiisuu ku kalsoonay qofkan. Marka kalsooni daradiya waxay tusaysaa inuu qof wax qabsan karin uu yahay, laakiin qofkan sidii ula hari lahaa ama uu u riixi lahaa ama waxaan qofkan u wato uga kala daadin lahaa inuu ku dadaalo. Taas oo dhan marka kalsoonida muhiim waa. Hadday kalsoonidaada aysan percentage ahayn oo 100% ay dhammaystirneen, qof kasta oo sankuneeflaha oo socdo wuxuu rabo inuu kugu socodsiin karo, muxuu ahaa, aada ugu dadaala. Marka kalsoonidii iyo alxamdu rabbil caalamiin shukri, aqoonteyda oo walba graduate dugsi sare ah, xaafid Qur'aan ah, tafsiirka Qur'aanka yaqaano, ee u dhamaystiranta wixii xaq uu u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay iyo wixii xaq ah iyo wixii baadil ay isaga qorm iskaga qasmaynin. Waxaana ogsoonahay wax walbo oo nolosheeda iyo nafteeda ay u baahantahay inaan liga abuse garayn karin, in muxuu ahaa irsaaqadeyda Ilaahay uu kafaalo qaaday, oo ah aayadda hadda aan kusoo galay ay ka turjumayso, oo ah wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Uu yidhi Ilaahay, wax walba oo qofkaan ugu dhaqaaqayo fi kitaabin mubiin. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacay? La socod wanaagsan. Waxaa dhacay ilmihii way iiga tagataa, ilmihii waan sii haayaa. Ilmaha kaale arag siday ii jecel yihiin ma malin karti. Habaryar Naciimo, habaryar Naciimo, habaryar Naciimo. Marka aan leeyahay waa ilmaha koriska, muxuu ahaay, markay yaryar yihiin, fa abawaahu, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, kullu mawluudun yulida cala alfitra, cunug walba fitro wanaagsan uu ku dhalana. Fa abawaahu yuwahidaan oo yunasiraan oo yumajisaan, yacni labadooda waalidaa bedesho, labada waalidaa bedelo ilmaha. Ilmaha way yaryar yihiin, habaryar Naciimo, habaryar Naciimo, habaryar Naciimo. Hooyadina meelaa uga hoydo. Marka qaarkeed waxay leeyihiin Hooyo habarar, saan ha yeelin. Waa ilmo yar yar, aada u yararyihin. Haddana hooyo habarar, ka daa dhibaatada. Hooyo habarar, maxaa ka rabtaa? Ay soo galays qolkii oo cakiran oo yariis ah iyo buuqii iyo qayladii iyo wixii igu bilaabo. Subxaan Allah, haddaba waan la yaabanay. Markaan dib u xasuusto, waxaan leeyahay, talo qofkaan yuu la noolaan jiray? Talo qofkaan yuu la noolaana hadda? Talo qofkaan muxuu ahaa? Qof uu dhalin uu garanaynin, ma magacyadii laisku shabeeyo hadda jareeraa tahay, 4.5 aa tahay, hebeloobaa tahay, abuukayaa, ma wixii qofkaan intuu biyahan cabo aaminay wuu u maleeyay noolahan inuu ka hoose. Cid aan ka hooseeya ma jirto, cid aan ka yeelahayna ma jirto. Soomaaliya dhexdeeda xabad caaradeedahan yeeli waayo, aniga kaama yeelaya. Marka anoo soo dhaqaaqo dhulmar aho khibrad iyo muxuu ahay waayi iyo waqti uu wax i baray, ma yeelaayo. Laakiin marka adiga garaacaysid oon kaa aamusanahay, waa xilli aan ugu talagalay inaan go-aan gaarin. Warkii waday, warkii waday, waa ku qarxay, waa ku qarxay, waan ku qarxay, si fiican aan ugu qarxay maalintaas. That day, maalintaas waxaa dhacay dagaal khayr caadi ah, dagaal khayr caadi ah. Si fiican aan isku dagaalnaa. Niyada korkeeday ka xanuunsatay, labadeeda cunugay gacanta qabsatay, alaabteedii waxaa usoo doonay dadaa usoo doonay. Naciimo kitaab jaamaca loo soo qaada, layiri ma dhaafi kartaa le kitaabkan jaamaca intaa ku sabartid, ma dhaafi kartaa qofkan? Way ogaayeen walaalihii muxuu ahaayeen meesha joogo dhan. Wax aan ku suganayo wax kalaan galagaran waayo. Cunugteydii intaan qaadon gudaha gashtay, aan iri maba kala bixayna maanta, yaa nolol yaa geeri. Waa marka aan leeyahay waay qofkii ku qaniino waa qofkii ku qanjaruufta waa la qaniina. Subxaan Allah, alcafwu, alcafwu, alcafw. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Horuu soco. Faman cafaa horuu soco. Faman wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ajirkii cala Allah, cala Allah. Ilaahay marka qarka dulmiga ma ogol. Xaqaada lagu tumanayan indhaha inaad ka dalabtid ood hoos ka fiirisid. Waxaan ku iri maalintaas, maxaa iri? Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalintaydaa iridii iga soo gashay. In badan waa i xakaarisay, i rafaadisay. Maalintaydii ayaa iridii iiga soo gashay. Waxaa la sameeyey Saciida, jalooyinkayga way dhegaysan doontaa. Waa loo qaaday alaabtii guriga ee u taallay iyo dharkii, wixii oo dhan way ka carartay. Dad aad soo galay jawaano ugu aruuriyey, banaankaa loogu geeyay. Saciida anoo gurigii firiiga ahaa degan ina iyadana ay ijaar degto aa Ilaahay xukmay. Waxaa keenaya waan sabray, xuquuqdayday ku tumatay. Laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Maxaan sameeya aniga? Naciime dacwadeeda oo dhanna ani qoraa ee ii yeerisa sida dhe aan u saxa, aan u hagaajiya, inaan waxay markaas ay kasoo sheegtay meesha o dhan aan u qoraa, waa u diyaariya, waa u hagaajiya. Markay u socoto UN-kii wixii dhan u qor kan waxay waa qof socod badan. Ani ma ihi dad oo socod badan, ani gurigayga ideeqo. Waa qof baxo, soo wareego, meesha rabo maro, ilmihiyaan ka reebaa. Mar alle markay imaanta dacwadeedii waxeedii u qoraa, u hagaajiya, u aqriyaa. Intaas ka badan maxaan u sameyn lahaa? Maxaan u sameyn lahaa? Dadkii banaanka ay kusoo bushgarana, iska rar, iska ceyri, iska waxay wixii oo dhan iyadoo ku qafilan ee gurigii firiiga ahaa igula soo degtay. Cashiraan u dhigay, cashir, cashir ayaan u dhigay. Subxaan Allah, dadka kuma qaldamo, laakiin markii la igu qaldamo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan ahay qof ruuxdeeda ka adag, nafteeda ka adag, maskaxdeeda ka adag, go-aamadeeda ka adag, qorshaheeda ka adag, wax walba nolosheeda ku saabsan aadaan ugu adka. Laakiin markii la igu qaldamo, dadka maraa jiraa marka aamusido, aamusido, aamusid, waa lagu qaldamaa. Xilli waxaa jiraa marka waajib uu kugu ahan inaa aamusnaatid. Xilli waxaa jiraa ay waajib kugu ahan inaa madaxa raaricisid. Xilli waxaa kugu jiro aad jiro geerida iyo nolosha aad kala dooranaysid ood ogoshahay inaad geeriyootid, u geeriyootid xaqi adiga muxuu ahaa kaa maqan iyo dulmiga iyo dunuubta lagaa galaya inaad ka baxdid. Sababtoo ah qaaluu udiina min qabli an ta'tiyana min bacdi maa ji'tana. Waan dagaalamay, si fiicana isu dagaalnay. Alaabteedii waa loo aruuriyey, qolkii jawaana loogu riday, waa laga bixi. Gurigii waxaa la ila soo dejiyey magaalada ee dhinac ka gashay. Magaalada waa isku aragnaa, khalaas, iguma safaado, kuma safaado, waa lisbartay mogta. Ileen markii hore lisma aqoonin. Marka lagu dhahayo waay qofkan adoon baranin oo muxuu ahaay garanaynin ha xukmini. Soomaalida in badan ay xukunka ay ku dheereysaa. Waxay yiraahiin laba qofoodaa war sheegayso, qofkii kale waa la xukmina ciyoob. Waa Ja maxkamaddii waa la saaray, waajibaad laga rabay Ilaahay iyo malaa'igta iyo inay gutaan. Soomaalida iyagaa qofka xukmiyo. Sidii cajaladayda ayaanta dhawaad wiilkii gabadhii muxuu ahay laga dhex shaqaynaya uga soo hadlayo oo kale, dadaa yiri rar iska buri, jareer waay, hebelee soo dejisay, hebelee soo waxaysay. Kaama yeelaya inaad tiraahd timeyga iyo muxuu ahay inaad magac iiga dhigtid, kaama yeelaya. Gabar Soomaali baantuha ahay, wanaagaadaan rabaa, waxbaan kula qoraya, waxbaan kula aqrinooya, waxbaan kuu samaynoyaa. Wax aan qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam aan ahayn oon kugula dhaqmooyo ma jirto. Ixtiraam inta aan aniga ku ixtiraamayo, anigana waa u baahana. Karaama intuu Ilaahay ku sii, anigana waa leeyahay oo waan rabaa. Sharaf intaad raadinaysa, anigaba waa rabaa. Ma kugu soo xadgudbooyi, wax kuma dhahooyi, kuguma qaldamooyi, waa xuduudaydan ilaashana, xuduudaada ilaasho. Wanaag iyo sharaf iyo soomaalnimo iyo karaamaa naga dhacaysa. Ummadda hadday intaas isla fahmi lahay, wax isku dhici lahaa ma jirto. Ummadda hadday intaas isla fahanto, wallaahi waxaan aaminsanahay cid isku soo xadgudbi laheed iyo cid wax isdhihi laheed ma jirto. Dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo cuqubada iyo muxuu ahay waxa dhacay oo dhan waxay hoos imaanayiin aan ku duleysto iyo ima duleysanaysid, iyo aan ku duleysto hal mar intii lagu barto aan lagaaga heraynin. Marka bii'ada dadka ay kusoo koreenna aad ay saameyn weyn ay uga yeelataa. Bii'ada lagu soo koray ayadaa dadka soo barayso, dadkaas waa ka adagnahay, dadkaas saanaan ka nahay. Bacdeen qofkii socdaba markaa aragtid oo meeshii lagugu tilmaamay in laga adag yahay, sidii umalaynaysaa. Dadka isku mid maaha. Qaaraad ku sirmaysaa, indhaha kaa baxsanayo. Qaar haddii aad arki jirto, haddii si kasta loo cuno, muxuu ahay, ido ahoo aamusayo. Qaar sidii ercarbeedkii u qaylinayo kasii daranayo oo oon ogolaanaynin in xuquuqdooda iyo dunuubtooda lagu xadgudbo. Subxaan Allah, waxaa dhacday magaalada dhinac ka tagta, ana dhinaca meeshaan sartaan saarna. Sartii waxaa soo koray Soomaali Maxamed intay ahayd, Soomaali intay ahayd, goboladii Ankara ha deganaadaan, Iskashiir ha deganaadaan, Istanbul ha deganaadaan, goboladii kaloo dhan waxaa layidhi Konya ciyo dadkeeda la qaadaa. Naciimo meesha markay degtay ciyo waa la ogolaaday, aan muxuu ahay degno, waana free, waa lacag la-aan. Muxuu ahay sahankii soo sahmiyaa ay marka waa laga soo buuxsamay. Mar alle markii laga soo buuxsamay, caayooyin, muxuu ahay, dad single, dad ilmo wato, wax isdagaalayo iyo wax is arkaayo iyo wax isku qajaamayo ma jirto. Naciimana qolkii waxaa lala soo dejiyey Etoobiyaan, laba gabdhood oo Etoobiyaan ah, mid cunug wadato oo markaas xaamilo ahayd oo dhali doonto oo qolka ku umuri doonto, iyo muxuu ahaa mid kaloo markaas single ah. Sariirtiisa saarkii labadoodii degeen, ani cunugteeda tii koran alaabtan saarta, tii hoosena waan deganahay. Nolol waxaan galay qabooban, nolol waxaan galay yacni buuq lahayn, nolol waxaan galay sarta dhanna waxaa degan hoosta hoose maahane, dabaqa kore oo dhan waxaan ku degannahay Soomaali. Meeshay rabaan ka kala imaadaan. Dadkii waxaa ka dhex dhashay isjeceel. Awal qof kale faquuqa ilaa Naciima ahayd mogta. Naciimadii qof aan shartaada arkinaa la yiri, sheekhnimo kaagama cabsado. Marka hore waxaan dhahaa ittaqullaah, ittaqullaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, nab Ilaahay ka cabso. Waa liga diiday. He, waa ku qasbanahay markii dambe inaan aniga iga cabso. Taasaa bilaabatay, waa igu soo saqajaantay, waa igu soo xadgudubtay, waa iska kaa dhiciyey. Marka kadib dagaal meeshuu ka baxay, dadkii oo dhan way isjecel yihiin. Jikooyinkii laisku cariirin jiro, anaa kaa soo hori, anaa kaa soo wixii ahaay oo dhan, wixii ay waday qoftaan saa umuruufinaysa dhan ma dejiye. Aniga cimaaraddii ma ka degsaday, waa laga reestay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukr Ilaahow, duulkeena duul u bixiyaa lagu duceystaa. Maxaa muhiim ah marka? Maxaa ugu muhiimsan? Weligaa si fudud dagaal ha ku gelin, weligaa si fudud dagaal ha ku gelin. Waa waxyaabaha markii aad dagaal galaysid ka hor inaad ka baaraan degtid loo baahan yahay. Maadaama aan kala faa'iidaysanayno channelka channel faa'iido la uu yahay, waxaan raacsiinaa oon rabaa inaan ku baraarujiyo. Marmara waxaan arkaa dad ilmo yar yar haysto oo dagaalamaayo oo muxuu ahay Yurubtana dhinac ka joogo ama America joogo ama Canada joogo ama Australia joogo. Marba hadda muxuu ahay ilmo yar aa haysatid, dagaalkaada waa inaad u fiirsataa oo xeelad u raadsataa ood maskax u adeegsataa ood yani naftaada hogaankeeda aad qaban kartid. Looma baahno adoo maalintaas aniga aad ilmaha yar aan dhabta ku haysto, hadduu dhibaato ay dhacdo cunugaygaas markaas shoogu ku qaadaa, dhibaatooyin kale iga imaan karo. Waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay marka oo tacliinta ama messageka ama fariinta ku dhex duugan oo rabo inaan uga faa'iideeyo, maadaama channelkii uu yahay Dhaqaaq Aad Dhaxashida.
In badana waxaan daawadaa videoyo oo muxuu ahay lasoo geliya Facebook oo la dhahayo way islaayeen, ilmey wateen, gaarigii cunuga taraaraxay oo waxaysmeen. Waxaan kugu dhiirigelinaa, weligaa dagaal ha gelin adoo ilmo yar haysatid. U fiirso, dagaal fudeed ha ku gelin. Dagaal markaa galaysid, waqtigiis wuu imaana, marxaladiis wuu imaana, waayihiis waqti uu leeyahay imaanaysa, boos uu leeyahay imaanaysa. Positionka hubso, meesha aad ku dagaalamaysid, meesha muxuu ahaay marxaladda aad ku sugan tahay, muxuu ahay waqtiga ay tahay. Adoon dagaal fudeed ha ku gelin. Dagaal wax fiican ma ah. Qofkaas jaahilka ah ee kula dagaalayo meeshu asaga jooga uu rabaa inuu uu ku geeyo. Waa inaad ka digtoonaataa. Marka ka digtoonaataa, fursadana aad siisaa qofka. Ani waxaa waaye fursado badanaan bixiyey. Iswaalwaal iyo cirkaan jibiyaa iyo dhulkaan duleeliyaa iyo waxaas laguma dagaalamo. Haddii aad ku dagaalamaysid maanta dhan, muxuu ahaay, inaad gacnaha aad soo waxaysidood, buuq isku furaysidood, dagaal lama yidhaha kaas. Been waa bootaa la yidhaha. Booto weligaa bootaa ku dagaalami, sababtoo ah fudeedkaas waxbay kaa haleynaysaa. Dad badan waxaa arkaysaa markay dagaalamayiin waxay hubsanin. Wax aad ku dagaalamaysid iyo wixii markaas marxaladda aad ku dagaalamaysid waa la hubsadaa. Laga yaabee warka aad ku dagaalamaysid inaa waraa hubtita taa u ahayn. Laga yaabee warka aad ku dagaalamaysid inuu yahay wax qofka kale lagu qabadsiinayo. Marka qofkan waa liisoo qabadsiin jira, aniga way isoo geli jirta. Ha hubsiino hal baa la siistaa yiraaheen Soomaalida kuma maahan. Marka waxaa ku dagaalamaysid adoon hubsanin oon ogeen oo 100% intaa dabagal ku samaysid aadan saxiixin ood ogaanin dagaalkan aan galaayo ama buuqaan iyo qayladan aan furaayo iyo dhulkan jibiyaa iyo cirkan duleeliyaa waan boodaa. Ilaahay noo sheegoo yiri: "Innaka lan taqriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Si kastood yani isu kibirsidood isu weynaysid, arladina innaka lan taqriqa alard, arladina ma qarqin kartid oo yani ma dildilaacin kartid. Walan tabluqa aljibaala tuula. Si kastood isu dheerisidood, xoog iskugu yeeshidood, muxuu ahay, shaarar kala duwan aa usoo gashatid, cirki iyo jubaladii madaxa lama laaci kartid. Marka dagaalka naftirkiisa loo baahan yahay inuu xeeladaysan yahay, aqli uu ku duugan yahay, maskax loo adeegsado, xeeladihiisa la barto. Dagaalka naftirkiisa xeeladihiisa barasho ay u baahan yihiin. Haddii marka ilmo yar adoo haysatid, marxaladii iyo waqtigii iyo wixii aad ku sugneed oo dhan aad garanaynin, ee ilmahaadii uu kugu ag ooynayo, adigana aad dhehaysid aniga cirkaan jibiyaa, dhulkaan duleeliyaa, waa foolxumo aadaynu xuntahay. Go'aamadaas maxaan rabay inaan risaalahaan uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waa laisku dhacaa oo qof qof abuse garay lama weynayo, oo caa'ilada markii la korinayo ilmahaba haddaan la korino, edab liskiiga yeelin, ilmaha isla dhashaha dad aad isu dhibaateynaya ay ku dhex jiraan. Qofkii asaga ahaayo gurigooda dhibaatada ku hayay, marka kii aad banaanka kula kulmaysaa, adiga waa ku khasbantahay mar walba shaarkaas birka oo kasoo horjeesanayo qofkaas oo iska dhicin lahay, narsiska la yiraaho, inaa aad muxuu ahay uu ku xiran yahay shaarkaas inaa wadatid waa muhiim. Bacdeen maxaa ku fududnaanaya? Go-aan qaadashadaada, carqarsashadaada, ciilkii ku haya, waxaa dhan inaad maxal boos oo position loogu talagalay inaad la raadsatid. Taasaa idinku dhiirgelinaya. Yaysan noqonin adoo ilmo haysatid in fideoyo lagaa soo duubo meelaha oo lagu yiraaho, muxuu ahaay, ilmiyaa ka taraaraxay, ilmiyaa saan ka noqday, ilmiyaa muxuu ahaay oo kala cararay gaarigii. Marka intaas kusoo gabagabeyn lahaa. Maanta ku talagalay inaan barnaamijkeygii Naciima iyo noloshii Turkiga aan kusoo qaato. Waxaan idinka iloobaasa jirto oon rabo inaan raaciyo channelka, insha Allah hala koriyo walaalaheygii, taasaa idinka codsana. Intaas kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.